يَا أَيُّهَا الْمَلَأُ أَفْتُونِي فِي رُؤْيَايَ إِن كُنتُمْ لِلرُّؤْيَا تَعْبُرُونَ.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa qaybtii riyooyinka iyo YouTube-keenii uu ku magac lahaa Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Weli waa 26-kii bishii lixaad 2020-ka. Waxaan ku dhex jirnaa qaybtii riyooyinka, qaybtii 15aad baanu gelaynaa. Riyada toddobaad waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, Sheekh Xasan Ibraahim, Allah ku xafido. Wacalaykum assalaam waraxmatullah baan ku leeyahay wabarakaatuhu. Saasoo kale adigana Allana ha kaa raalli noqdo, adiga iyo dhammaan waalidiintaada, allahuma aamiin. Sheekh, xalay ayaa waxaan ku riyooday riyadan oon rabo in aad ii sheegto hadday khayr ii tahay Allah isiiyo, hadday shar ii tahayna Allah iga xijaabo in shaa Allah. Sheekh, waxaan ku riyooday aniga iyo walaalkay oo isla socona. Meel aynu u soconana ma xasuusto, meeshaan u soconay ma xasuusto, laakiin asaga dhar cusub ayuu watay. Waxaan soo agmarnay qubuuraha oo nin iyo naag reer aakhiraad ah ay ku sheekaysanayaan. Ninka ma arkin mana aqaano, wuuna sii jeeday, laakiin gabadha ayaan arkay, laakiin ma aqaano. Waxay wadatay dhar saa'id u cad, anigana waxaan watay dhar barabara leh, barbara madow iyo caddaan ah isugu jira. Qabriga hooyaday qabri u dhow ayay dul fadhiyeen. Markaan arkay ayaan ka yara gabaday si aynan ii arkin. Markii dambese wayna aragtay, kadibna waan soo tagnay, waan ka soo tegey. Waxaan imaaday gabdho xaafad ay joogaan, mana aqaana dadkaas. Kadib bay ii tiri reer aakhiraadkii ah, kadib baa ma aqaana dadkaas. Kadib tii reer aakhiraadka ahayd ayaa meesha joogtay oo gabadhii ayay wada sheekaysanayeen. Kadibna waan u imaaday, sheekadooda waxba kama dhagaysanin. Gabadhii ayaan dhahay waan tegayaa. Waqti gabadhii ayaa dhahday waan tegayaa, wakhtigaygii waa la gaaray. Markaas hadallo yar kadib ayaan xasuustaa, intaas ayaan ka xasuustaa. Sideedaba qubuurta markay dadka ku riyoodaan, qaar baa waxay u maleeyaan dhib iyo mashaakil iyo shu'mi iyo baas, laakiin qubuuro lagu riyoodo mararka gobol ka mida khayr bay noqotaa, shu'mi ma aha, waa khayr baa la yidhaahdaa. Khayrkaasoo qofka uu sugahayo, khayr aada sugayso yaa jira, waa koow. Waxaa kaloo la dhihi karaa qofka laftigiisa saa u arkay guriga aakhirada ee qabriga ee dadku ay dul fadhiyaan, naftigiisa waxaa dhici kartaa hadduu Rabbi u sakhiro inuu guri dhisto asaga laf ahaantiisaba. Waxaa kale nagala socotaan weli waa YouTube-keenii Sheekh Xasan Ibraahim uu ku qornaa. Riyada sideedaad: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Allah idin barakeeya, aamiin yaa rabbi. Waxaan Alla kaaga baryayaa inuu jannadiisa nagu kulmiyo. Waxaan ka cudur daaranayaa inuu qoraalkayga aada u bato, halay dulqaato inshaa Allah. Waan ku dulqaadanaynaa intaa inka badanba. Waxaan rabaa inaan riyooyin la ii fasiro oo ninkaygu ku riyooday inshaa Allah. Waxay u dhacaysaa sida tan. Kow, ninkayga wuxuu ku riyooday anigoo nin kale la hasaabaya ama shukaansanaya, mana aqaani, oo gurigu igu imaanayo. Kadib wuu arkaa anigoo ninkii la fadhiyo, deet meeshii dagaal baa ka dhacaya. Aniga xitaa wejigayga wuu beddelayaa siduu ii garaacayo, mana ka tegin oo waan u joogaa. Maxaa lagu fasiri karaa riyada? Waxaa lagu fasiri karaa riyo wanaagsan inay tahay, laakiin cillad yar baa jirta. Ciladaas waxay tilmaamaysaa haddii qofka asagoo naagtiisa nin la jooga uu arko, amase Mataqaanaa gogol ay markaa jirto, maxabada bay dhahaan dadka riyada fasira, maxabada gabadha ay u qabta ninkeeda ayaa ka badan maxabada asaga uu u qabo. Macnaha way isjecel yihiin, laakiin asaga ayaa ka yar ama ayada ayaa ka badan jacaylka ay markaa u muujisay u qabto, asagana tiisa waa laga badan yahay. Inta unbaa lagu fasiraa, dhibaato fara badan ma jirto. Ninkan waxaan kula dardaarmaynaa keliya inuu gabadha u soo jeesto, inuu gabadha u sheekeeyo, inuu gabadh macnaha intaas keliya ayay markaa tilmaamaysaa. Qaybta labaad, mar kale wuxuu ku riyooday nin aan kala tagnay 7 sano ka hor anigoo ijimaacayo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Maxaa lagu fasiri karaa? Murug bay igu dishay midaana, waciyaadu billaahi. Waataan hadda tilmaanay keliya, waa inuu soo tusiyaa ninka gabadhaas, inuu tusiyo maxabo dheeraada. Insha Allah riyooyinka way dhammaanayaan. Ta saddexaad, haddana xalay wuxuu ku riyooday anigoo nin ajaanibi, macnaha Soomaali ahayn. Ninkaasi asaga ma yaqaan, anna ma aqaan, oo sidoo kale ijmaacaya. Subxaan Allah, subxaan Allah. Maxaa lagu fasiri karaa taasna? Mar allaala markaad guriga timaadaad wixii ka dambeeya sheeko kale yaysan jirin, TV yuusan jirin, mobile yuusan jirin, ha ahaado sheekada inanta ilaa riyada ay ka dhammaanayso. Sheekh Xasan bay tiri gabadha, ninkayga aad baan u jeclahay, maasha Allah, waase hadda ku tilmaamay. Wallaahi Ilaahay ha ii barakeeye, aamiin. Saaki markuu ii sheegay aad baan u carooday oo waxaan ku dhahay, adiga kaalay, ma riyo xun lee igu riyootaa? Maxaa qaldan? Maxaa kugu dhaca? Maxaa qaldan? Xitaa anaaba murugooday. Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Xasan Ibraahim, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Riyadan taas un bay tilmaamaysaa, wax dhiba ma jiro. Gabadhan waxaa lagu sameynaya aad arkaysa waxba kama jiraan, laakiin un qalbiga soo celi, ka badi ayada heerkay taagan tahay, heer kasii badan gaar. Intaasaan leenahay insha Allahu tacaala. Riyada sagaalaad, welid YouTube-ka Sheekh Xasan baad nagala socotaan. Sheekh, riyada sagaalaad aan dhehe. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan ahay gabadhii aad dhahday salaada istiqaarada ku soo celi. Mar kale alxamdu lilah, waan tukaday 3 habeen. Habeenka koowaad waxaan ku riyooday aniga, hooyo, wiilkii iyo dad badan oo geedi ah oo ka soo guurayna xaafaddii aan deganayn. Waxaan soo gaarnay waddo laami ah, kadibna saan u soconay waxaan ku leexanay waddo ayaan ku leexanay. Waddadana waxaa la dhahay dadkii guurayey ee alaabtoodii dadkii guurayey iyo alaabtoodii ka daadatay ee hadhow soo noqda. Dadkii waan ka harnay. Kadib hooyo nagu leexisay guri buush ah oo mugdi ah. Kadibna waan galnay, dadkiina way naga tageen. Marka wax yar aan joognay waxaan dhibsaday guriga mugdiga ah. Hooyo ayaan ku dhahay, hooyo waxaan soo raadinayaa waddo meel waddaan soo raadinayaa, maynan ii jawaabin. Wiilkiina sidoo kale meel wuxuu fadhiyey qolka ka mid ah, wuxuuna u fadhiyey qof jaad cunaya oo kale. Subxaana Allah. Waan soo baxay, waxaan arkay waddo gaaban oo dadkii aan la soconay marayaan. Dadkana waxay wateen xijaabiyo kalarkoodu yahay caddeys. Hooyo aan ku soo laabtay, waan u sheegay waddadii aan soo arkay, wayna iga aamustay. Wiilkana sidoo kale. Marka boorsadaydii ayaan soo qaatay, waan soo baxay, kadibna waxaan arkay gabar. Haddii riyadu horta sideedaba istiqaaradu mararka gobol ka mid ah kuma tusta shaygii. Waxaa dhici karta inaadan bariyoonba, waxaad ku riyootayn inaysan ahayn. Laakiin qofku markuu shay istiqaaro u sameeyo waa inuu ku dhaqaaqaa shaygii. Gabar baad u istiqaaraysatay, doono. Markaad doonato ducada waxaa ku jirtay, Ilaahu khayr hadduu ii yahayna ii fududay, haddii shar ay igu jirtana iga leexiyo, khayrka meeshuu ku jira igu beeg oo igu aadi. Marka haddaad doonato Wixii way cuslaanayaan oo waxay noqonayaan wax aad soo weyso ama way fududaanayaan, taana marka way noqon kartaa. Marka istiqaarada hadday arrimooyinkaa sheegtay, guurkani guur wanaagsan uma eka. Mugdi iyo buush iyo jid laga dhumo iyo safar la gala iyo hadduu xaalku noqdo waa waxaan la mahdinin. Riyada 10aad. Assalaamu calaykum sheekh, waan ku salaamay. Salaan kadib waxaan rabay in aan ku weydiiyo riyadan, inaan ku weydiiyo Ramadaankii hore ayaan salaad anigoo ku jira waxaan ku dheeraaday sujuudda, waana murugsanaa markaa anigoo ooynaya. Kadib ayaan waxaan arkay anigoo sujuudda saancirka oo madow xidigihiisa iftiimayo zaaid ugu badan, iftiinka uu zaa'id ugu badan yahay xidigta quruxda badan, xidigaha qurux badan waxaan ku arkayay halkii aan ku sujuudsanaa, oo cirkiiba iyadoo sujuudsan sujuuddeedii ay ku dhex aragtay ama uu ku dhex arkay. Waa maxay waxaasi sheekh? Waan ka yaabaye. Indhahan wuu ii furnaa. Dadka indhaha isku qabto mi ihi xilliga ay sujuudsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa wixii Ilaahay aad ka baryaysay iyo ducadii aad ducaysanaysay inuu Ilaahay kuu aqbalay in shaa Allahu tacaala. Ilan cirka wax laga aqbalaa, samaday aadaan, ilayhi yascadu alkalimu altayib waalcamalu asaalix yarfacuhu. Wixii markaa hoostaadii markaa lasoo dhigay insha Allah taasaan u rajaynaynaa. Weli waxaad nagala socotaan YouTube-ka Sheekh Xasan. 11 riyadeeda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh, Allah kaa raali noqdo. Sheekh, waxaan ku riyooday anigoo saddex joog oo kaba ah i hor yaalaan oo kala kalar ah, mid qaxwi ah, mid caddaan ah, caddaan caddaan uu ku jiro iyo mid madow ah. Waxaan isku baroobeeyey kuwii madoobaa, hal lug ka mid ah wayna ila ekaadeen oo aad ayaan uga helay. Hal lug keliya ayaan isku baroobeeyey oon gashtay sheekh, waana ka soo kacay hurdadii. Maxay noqon kartaa sheekh? Jazaaka Allah khayr. Saasoo kale waxay noqon kartaa safar, qofka inuu safar aadi doono, safarkaasna safar dheer uusan markaa ahayn, bacdamaa hal lug keliya oo kab gashtay oo tii labaad aysan markaa ku jirin. Riyada 12aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh Xasan Ibraahim, Allah ku xifdiyo, Allahna ha kaa raali noqdo adi iyo dhammaan waalidiintaada. Sheekh, xalay ayaa waxaan ku riyooday riyadan oo Rabbi oo aan rabo in aan ii sheegto, hadday khayr iigu jirtana Allah i siiyo, hadday shar tahayna Allah iga xijaabo insha Allah. Sheekh, waxaan ku riyooday aniga iyo walaalkay. Waxaan filaya riyadan inaan horey usoo sheegnay, haddana ay markaa nagu soo noqotay. Riyadii 12aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh, waan ku salaamay adi iyo bahda kula wada barnaamijka qiimaha badan. Salaan kadib sheekh, riyadani waxa waaye qof ku riyooday isagoo ku dhimanaya cumriga 55 sano, haddana ay sanado badan uga harsan yihiin, uga harsan tahay cumriga 55 sano ah. Maxay noqon kartaa riyadani sheekhana? Waxaan horay kaaga dhagaystay adigoo fasiray riyo qof nool uu ku riyooday asagoo dhintay, weliba dhool, laakiin hadda tan waxay uga duwan tahay wakhtiga dhimashada oo kala fog. Sheekhana, jazaaka Allahu khayr. Runtii barnaamijyada aad ku soo gudbiso YouTube-ka aad baan ugu xiranahay, hadday noqon lahayd middan riyooyinka ama kan qisooyinka ambiyada oo Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam ay qeybtiisii saddexaad ay noo marayso. Miisaanka xasanaadka ah Allah kuu saaro, khayr fara badanna Allah ku siiyo, khayrka aada bulshada u hayso Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Kolley hadday kala fog tahay 55 sano cumrigiisa, qofkina uusan weli gaarin, insha Allah waxaan ugu fasiraynaa in Ilaahay uu siiyo ama uu siin doono cumri dheer insha Allahu tacaala. Dhammaanteen khayrkii wanaagga Allah na wada waafajiyo, daacadii iyo diinta Allah nagu sugo. Qeybteenii 15aad ee riyooyinkana meeshaas ayaan kusoo khatimaynaa kuna soo gebagabaynaynaa. Weliba su-aalooyin badan iyo riyooyin fara badan ayaa noo yaala, waase ka daba keenkeeni doonaa Ilaahay idinkii waana soo duubaynaa insha Allah, say dhegaystayaasheena ugu qancaan, raallina ay nooga noqdaan, waxay u baahnaayeenna ay markaa helaan. Rabbi ha idin xafido, qari wanaagna Allah idin siiyo. Waa YouTube-kii Sheekh Xasan iyo barnaamijkii riyooyinka. Wabilaahi towfiiq, wallaahu aclam.